Sida ilmahaaga yar aad u ilaalinaysid baa la rabaa inaad iyadana u ilaalisid. Maxaa yeelay, 10-ka cunugee aqalka kuu dhex joogta iyadaa kuu dhashay, iyadaa ku tacabtay. Warshadda laga soo saaray ubadkaasi waa caloosheedii, ogow. Marka warshaddii haddaad iska jijibisa, ka warran? Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin baa Ilaahay yidhi. Daalikum allaahu rabbukum. Yakhluqukum, Ilaahay waa inagu abuurayaa meeshee? Caloosha hooyadiin dhexdeed, waa raximka dhexdiisa. Fii halaata dulumaatin baa Ilaahay yidhi. Madheerta hoosteedu waa madow, raximka dhexdiisu waa madow, caloosha dhexdeeduna waa mugdi. Saddexdaa mugdi hoostood ayaa Ilaahay qofka bini aadamka ku soo dhex sameeyey. Marka calooshaasi taada maaha, taydana maahayna, waa ta islaan haweenayda weeyaan. Maadaama haweenaydu ay warshad Ilaahay uu ka yeelay, ubadkaagaasi lagu soo dhex abuuray, ayaduna naaska ku wada nuujisay, tacabna iyada uu ka galay, kugu soo tacabtay kursiintooda, marka ha ku santaagin, ha xumaynin, u sabir, u dulqaado, u ducee. Haddaad garaacaysid, sidaad u garaacaysidna, usluubtaas culummadu ay sheegaan baa dumarka lagu tarbiyadeeyaa. In loo nasteexeeyo, Qur-aanka inoo sheega usluubta, in loo nasteexeeyo, la wacdiyo. Hadday waanada wax ku qaadan weydo, in aqalka laga yar dheeraado, laga hijroodo oo faraashka gogasha looga dheeraado. Marmarka qaarkoodna maaragtaane meelaha layska tago, laga warwareego. Hadday taa wax ku qaadan weydana, waa in markaa la garaaco baa Ilaahay yidhi. Dabeedna markaas Ilaahay muxuu yidhi? Falaa tabquu calayhinna, ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Xadgudub la dooni maayo dumarka in xaqooga lagu xadgudbo, xuquuq bay leeyihiin.